Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo maqalkeena iyo muuqaalkeena iniisoo gaaraya, daawadayaal, dhegeystayaal, halkani waa Xogbaahin TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa kamid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, ciidamo Koonfur Galbeedi uu isku dhiibay dowladda federaalk ee Soomaaliya duleedka Daynuunaya ayaa ciidamo aada u tiro badan oo ku dhowaad 2000 oo ciidan ee markaani ay sheegayaan dadka deegaanka ayaa isku dhiibay gudaha markaani Daynuunaya ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gacanta ay ku hayso. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa kamid a xaalad cusub oo markaani ka taagan Baydhabo iyo sidoo kaleeto barakici xoognaa oo markaani ka bilowday, iyo sidoo kaleeto dadka reer Baydhabo oo markaani culays xoogan uu saaran yahay dhanka cuntada, shidaalka iyo sidoo kaleeto suuqyada Baydhabo oo hadda laga dareemayo cidla xoogan ayaa lasoo warinaya. Tilaabada kale uu qaadi karo Laftagareen ayaa noqonayso in markaan uu isku soo dhiibo dowladda federaalk ee Soomaaliya, waana waxa ugu dambeeya ee Lafta Gareeni oo hadda uu gaarayo, maadaama shacabka reer Baydhabo culays xoogan hadda ay sheegayaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, amuurahaasoo idil iyo wixii nagu soo kordha ayaa warkeena ku maqli doontaan. Ha ilaabin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto si had iyo jeer u heshaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya iyo caalamka. U diyaargalooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, dhegeystayaal. Ciidamo markaani si toosa uga amar qaata Lafta Gareeni ayaa diiday inay la dagaalamaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Duleedka Daynunaya ayayna ciidamadani isku dhiibeen. Tanina waxau aada uga xumaaday Master Lafta Gareeni marka uu maqlay ciidamo aada u tiro badan ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya isku dhiibay. Ilaa iyo hadda waxaa u shaqeyla amarkii Itoobiyaanka ee gudaha Baydhabo, iyadoo markaani Itoobiyaanka amar culus la duldhigay oo la yiri lama dagaali kartaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, amni ilaalin keliya ayaa u joogteen, dagaal haddii meesha uu soo galana waa aad ka fogaanaysaan. Sidoo kaleeto Itoobiyaanka waxaa lagu yiri lacagaha ayaa inaga jaraynaa haddii aad dagaal la gashaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada iyo maamul goboleedadeeda hal laysku daayo, indhaha ayaa ka fiirsanaysaan. Ilaa iyo haddana Itoobiyaankii amarka uu siinayay ninkani Lafta Gareen ah oo 8 malyan Itoobiyaanka siiyey ayaa shaqayla. Sidoo kale waxaa xogaha aan ku helaynaa in hadda Itoobiyaankii ugu badnaa oo duleedka magaalada Baydhabo uu markaani u baxay, gudaha Baydhabana hadda ee ay waahanayso. Sidoo kaleeto cabsi xoogan ayaa ka jirto gudaha Baydhabo, iyadoo markaani xiisada ay noqonayso midba kasii daraysa saacadaha hadda nagu soo wajahan. 24 saacadood gudahooda ayaa loo qabtay ninkani lagu magacaabo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in lagu soo dhigo gacanta, laakiin suurtagalnimada Cabdicasiis lagu soo qaban karo 85% ayay sheegayaan dadka undurusa siyaasadda arrimaha gudaha iyo dibadda. Ciidamadan hadda isdhiibay ayaa markaani waxaa la warinayaa in ninkaani Lafta Gareen oo aada uga xumaaday 100%. Ciidamadani ayaana la warinayaa in ay diideen inay la dagaalamaan saaxiibadooda ee halka kursi ay ku wada jiraan oo halka lacag ay wada qaataan, ayagoo markaani diiday in ay isku dhiibaan, iyaga oo diiday inay la dagaalamaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee isku dhafta ee dabaabaadka culus wataa. Gudaha Daynuunaye waxaa lagu soo dhaweeyey ciidamadii ugu tirada badnaa ee kasoo baxay Buur Hakaba. Daynuunayena waxa ay Kismaayo u jirta, waxa ay Baydhabo u jirtaa 18 kilomitr, iyadoo markaani haddii Daynuunaye aad joogto aad Baydhabo antiinooyinkeeda ay ku muuqdaan. Abaabulkana hadda waa uu sii cuslaanayaa marba marka kasii dambeeyo, xiisadana way sii adkaanaysaa marba marka kasii dambeeyo. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliyana dhan kasta ayay kasoo galayaan markaani Baydhabo, iyadoo markaani la doonayo in Baydhabo gebi ahaanba la hareereeyo oo gebi ahaanba Baydhabo lagu soo kala baxo. Saacadda iyo waqtiga hadda nagu soo wajahana cabsi xoogan ayaa soo wajihi doonto ninkan odaga ah ee lagu magacaabo Lafta Gareeni. Wararka kaleeto haddii aan jaleecnana, xaalad culus ayaa hadda ka taagan Baydhabo, weliba xaalad bili-aadanimo ayaa ka taagan. Internetkii waa laga jaray.
Sidoo kaleetana isgaarsiintii oo dhan waa laga jaray, sokorti, bariiskii, burkii dhammaan cirka ayay galeen. Saliidda iyo biyahana waabay kasii daranto. Ceelalkii biyahana waxa ay sheegayaan in shidaal la-aan ay ku dhacday. Fursada shidaalkana 500 ilaa iyo 450 ayaa la kala siisanayaa, sida ay noo sheegayaan ganacsatada ku dhaqan gudaha Baydhabo. Mar aan la hadalnay hooyo noo diiday in aan baahino codkeeda iyo muuqaalkeedaba, waxa ay sheegtay gudaha Baydhabo waxa ka socdo wax inaba aanan caadi ahayn waaye. Ciidamadii Baydhabo ayaana markaani dadkii dhacaya, baqaaradii waaweynaa ee cuntadana cuntadii dhabal ayay ka dhigeen lacagaha. Sidoo kale waxay ii sheegtay in haafka sokorta la kala iibsanayo lacag u dhexeyso $50 ilaa iyo $40, waana xiisad kaleeto aada u kulul marka loo eego waxa ka socda gudaha Baydhabo oo markaani bili-aadanimada aan lagu tiri karin. Xiisadaani ayaana noqonayso mid markaani aada iyo aada dadka ay uga cawdaan dhinacyada kala duwan ee hadda isku haya gudaha Baydhabo. War hadda la xaqiijiyey ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeedi oo ku sugnaa deegaanka Bay Project oo dhanka Daynunay xiga ayaa markaani isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warkani waxaa qoray wajalado waaweyn oo markaani lagu kalsoon yahay. Wararkani oo saacadihii lasoo dhaafay si markaani isdaba joog ah u soo baxay ayaa hadda la sheegayaa in la xaqiijiyey, iyada oo markaani ciidamadaasi ay u gudbeen dhanka dowladda. Xaalad cusub oo markaani ka dhalatay aagaasi iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyo amni oo dheeraad ah ayaa markaani laga dareemayaa gudaha Daynunay. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kaleetana dowladda federaalk ee Soomaaliya weli kama hadlin arrintaani. Sidoo kale waxaa la warinayaa in arrintaani ay markaani kusoo aadeyso xilli xiisad siyaasadeed iyo sidoo kaleeta mid amni ay ka taagan tahay gobolka Bay, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay markaani ka jiraan deegaanada ku dhadhow Baydhabo. Su-aasha ugu weyn ee dadka isweydiinayaan oo madaxa u wada furanna waxa ay markaani leedahay: isku soo dhiibidda ciidamadani maxay ay ka bedeli kartaa xaaladda Koonfur Galbeed? Waana su-aasha inta badan dadka ay sugayaan in ay maqlaan, dhagahoodana mar qura oo kusoo dhaco. Xiisadani ayaana noqonaysaa xiisad aada u weyn oo markaani sinaba aanan caadi aan ku noqonaynin in qofka bili-aadanka markaani aanan looga sheekey karin isdhiibidda ciidankani ay isdhiibeen. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan wararkii aad kor kusoo maqasheen. Inta aan ku kulmi doono mid lamida warwarkaas laceena, waxaa iniga tegaynaa sidaa iyo amaano Allah.